Wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ay ka wadaan deegaanada Guumeys iyo Oog oo ay ku kala sugan yihiin. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee labada dhinac ay ka wadaan gobolka Sool ayaa daba socda hanjabaado iyo digniino ay hawada ay isku marinayaan labada maamul ee Somaliland iyo SSC Khaatumo. Dadka ku sugan deegaanada ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa ka cabsanaya in lagu kor dagaalamo xilli labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo ay muuqato inay u diyaar garoobayaan dagaal culus oo mar kale halkaasi xilli kasta ka bilaaban kara. Somaliland ayaa iyadu maalmihii ugu dambeeyay ciidamo ku daadgureynaysay furimaha dagaalka si ay u xoojiso kuweeda ku sugan deegaanka Oog. Somaliland ayaa wado qorshe ay ku dooneyso inay dib gacanteeda ay ugu soo celiso deegaanada ay kala wareegeen ciidamada SSC Khaatumo, balse waxaa su'aale ay ka taagan tahay sida ay suuragal ku tahay. SSC Khaatumo ayaa dhankeeda sheegtay in waajibaadkeeda ay ka gudanayso isku day kasta oo ay qorsheynayso Somaliland, iyada oo meesha ka saartay sheegashada Somaliland ee ah in Laascaanood ay hoos tagto maamulka Muuse Biixi Cabdi. Somaliland ayaa dagaalkii dabayaaqadii Agoosto looga adkaaday iyada oo laga qabsaday saldhiggii ugu weynaa ee Gooja Cadde. Wixii xilligaasi ka dambeeyay waxa ay waday abaabul dagaal iyadoo ciidamo soo dhoobtay deegaanka Oog. Si kastaba ha ahaatee, waxaa durbaba isu soo taraya walaaca laga muujinayo dagaalo mar kale dhex mara ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, iyada oo hay'adaha xuquuqda aadanaha ay ka digayaan in waxyeelo kale ay ka dhalato dagaalka ay abaabuleyso Somaliland, maadaama kuwii hore u dhacay ay galaafteen nolosha dad aan ilaa iyo hadda tirakoob rasmi ah lagu samayn.